Asxaabteyda qaaliga, raali ahaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteyda qaaligaa, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaya daawashada videogan, waa ku mahadsan tahay. Videoyaal aan sameynayay maanta oo maxaa la dhahaa productigan ah. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Meeshan waxaan ku haysanaa C9. C9 maxaa ku jira gudaheeda oo rabaan dadka inay ogaadaan? Okay, marka waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Marka dadka raba in ay ogaadaan C9, C9 ay maxaa tahay? C9 waa laysku caateeyaa. C9 waa laysku caateeyaa asxaabta. Haddaa iscaateynayso oo miisaan badan aada dejinayso, quruxday ka mid tahay in lays caateeyo. Soo waxaa rabaa inaa aragtaan alaabta ku jirtoo dhan. Dacaarta aaday u qaraar tahay, laakiin waxaa laga isticmaalayaa aniga waxaan rabaa, waa duubay videoga soo maaha, waa sharaxay soo maaha, laakiin videogayaa dheeraaday. Daadiswa a video labaad u duubaya, dadka waxaa laga yaabaa in ay fahmaan. Marka hadda asxaabteeda horta C9 intaana ku jirto, C9 intaana ku jirto. Aloe veradana waa tanaa. Alaabta la rabo saddexda beri oo ugu horeyso inaad soonto oo cunto ahaan aa u cabta la rabo waa tanaa, oo cunto ahaan aa u samaysata rabto intaad ku qasanaysaa. Ani waxaan idinkugu sharaxayaa si oo maxaa la dhahaa ininka aada u fahamtaan insha Allah. Wiil kaleetana wuu jiraa oo Soomaali ah oo asagane sharaxaayo, videoga idinkugu soo kabi doonaa. Buuggan haddaa haysatidne wax walba meeshay kuugu qoran yihiin, qaabkaa u isticmaalaysid oo dhan iyo waxa dhan. Laakiin ani hadda waxaa idinkugu sharaxayaa si oo maxaa la dhahaa af Soomaali ah oo intii aniga aan ka garanayo idinkugu sharaxaya. Okay, waxaad sameynaysaa, horta waxaa fiican subaxdii hore adigoo baahan in aad alaabtan bilowdo. Alaabtan markii aad bilowdo waa isticmaalaysaa, wax walba meeshaanay kugu qoran yihiin. Laakiin wiil Soomaali oo si fiican idinkugu sharaxayo oo hal hal idinkugu sharaxayo ayaan videogan videoga kusoo lifaaqi doonaa insha Allah. Ee dhegeyso waxa lagu sheegayo. Laakiin waxaa xaqiiq ah in uu miisaanka sideed sagaalka beri C9-ka aad isticmaalayso uu 8 kiilo kaa dejinay. Taas waa xaqiiqo, looma baahnaba in qofka kale la weydiiyo. Taas waa xaqiiqo. Waxaa xaqiiq ah in alaabtan ay garantiya tahay ood ku caatoobeyso. Waxaa kaloo xaqiiq ah in laga sameyn karo business fiican. Waxaa kaloo xaqiiq ah in laga sameyn karo lacag, waa haddii adi aada dadaashid. Saddexdaas ayaan idiin caddeeyay aniga. Okay, waxaa la rabaa dhowr su-aalood kale in ay fahmaan dadka. Haddii aad fahamto in aad wax qaban karto, waad qaban kartaa, waad sameyn kartaa. Qof ku dhasho ma jiro, laakiin dadaalka la isdheeryahay, dadaalka la isdheeryahay. Meesha waxaan ku jiro alaabtan, waxaa kaloo ku jiro kaniinigan mida yaraa dhexda ku jiro, waa ujeediin, way kuugu qorantaha calaamad ahaan. Saddexda waqtiyaad cunaysaa, laba labo, laba labo biis. Kanne waxaad cunaysaan marka goonida, kan gooniyaad u samaysanaysaa markii aad gaajo iyo wax haddii aad dareento ama duhuradii oo kale. Soo marka wixii oo kaleeto oo sharaxaadane wiilkaas walaalkeena noo qaabilsan. Anaga maadaama aan shirkadda hadda kusoo biirna, aan cusubnahay, waan sii dhexgeli doonaa, waan baran doonaa. Laakiin hadda qaybtan aan furay, boxkan aan furay, anaa isticmaali rabo.
Sidaan u isticmaalayo ama aan u cunaayo ama aan u isticmaalayone waa idinla soo sheergareynaa insha Allah. Marka bokiskan aan hadda furay anaa isticmaalayo, anaaba rababa inaan iskala kiciyo, shaqo badan inaan qabtaa rabaayo, culeyska inaan dejiyo waayo, soo maaha? Marka weligeyna waa arki jiray, laakiin ma aaminsanaan jirin. Laakiin dad badan oo intay isticmaaleen, xataa gabar ma idin dhahaaye, gabar ma idin dhahaaye, wiilaa idin leeyahay, wiil Ilaahay ogaa cayilkiisa intuu isticmaalay, wuxuu isticmaalay laba xabo oo C9 ah, midhaa qariiba 200 uu ahaa. Micnaha dadka aadka u cayilay oo cayilkiisa xadka ka taga ayuu ahaa. Soo marka laba xabo C9 ah iyo wuxuu isticmaalay, hadda waxaa u socdo kan ayaa u socdo. Marka waa kaasaa kan oo midka weyn ah. Midka weyn waxaa waaye haraka harako wuxuu dhammaynayaa miisaanka iyo xeerta. Kaniinigan marka oo dadka waxay isweydiin doonaan, kaniinigan la cunayo muxuu qabanaa? Kaniinigan wuxuu qabanaa xeertuu gubaa, wuu shiilaa, wuu dhalaalinaa, subaga dhan jirkaaga ku jiro ayuu ka saaraa. Subaga jirkaaga markuu ka saaro, micnaha dufintii oo jirkaaga uu soo dhalaaliyey, micnaha banaanka may usoo baxay subagii? May, banaanka uma soo baxayo. Subaga hadduu dhalaalo weli jirkaaga uu ku jiraa, soo maaha? Wuxuu isbedelaa, wuxuu noqonayaa sun. Waxaa isticmaalaysaa aloe veradan ayaa jirkaaga dhan sunta ka nadiifinayso. Biyo badan iyo aloe veradanna waa la rabaa inaa isticmaasho oo aada u isticmaasho. Waxaa ka isticmaalaysaa aloe veradana wax aad iyo aad u yar, waa idin tusayaa. Waxaa u isticmaalaysaa wax aad iyo aad u yar, intaan ka fiirino ya geedkaana ku cabiranaysaa. Waxaa geynaysaa meeshaas haafka ah, ma buuxinaysid, haafkaasaa geynaysaa. Si caadi idinkugu sheegaa, haafkaas markaa geyso biyo badanaad ku darsan kartaa oo waa cabi kartaa. Marka waana qaraar saas ula socdo. Waxaan loo baahan yahay aloe verada iyo biyo badanba inaad isticmaasho, sida jirkaaga dhan ay sunta iyo wasaqda iyo subagii oo kaniiniga uu soo daayo dhan iyo jirkaaga wixii ku jiray oo dhan uu nadiif u noqdo. Adaaba nadiif noqonayaba, jirkaaga dhanaa nadiif noqonaya, adi dhanaa nadiif noqonaysid, waana ka helaysaan asxaabteeda qaaliga. Marka kanne intaad ku qasanaysaa, waxaa ku cabiranaysaa qaadada way ku dhex jirtaa, qaadadiisaa ku cabiranaya, qaadadaas soo qaadaysaa, waa ku shubanaysaa, waa xiraysaa, waa luxaysaa, si fiicana isku dhex gelinaysaa, kadibna meeshaasaad ka cabaysaa, waad ka isticmaalaysaa. Dan haddana waa caag adag waayo oo kaa halaabaynin, waad dhaqanaysaa. Markii aad dhaqato ayaad maxaa la dhahaa meelaad dhiganaysaa haddane. Soo marka sidaan u isticmaalayo dhan aniga waa idinla soo sheergareynayaa, sagaalka berine waa idinla soo sheergareynayaa. Waana insha Allah maalintaan samaysanayo aan isticmaalayo saddexda waqti aa la rabaa, saddexda waqti waan isku soo dari doonaa insha Allah. 3 day maxaa la dhahaa, subaxdii, quraacdii iyo qadadii iyo cashadii. Marka quraacdii wixii aan isticmaalay sidaad u aragtid, qadadii wixii aan isticmaalayna sidaad u aragtid, cashadii wixii aan isticmaalayna sidaad u aragtid. Markaa ficil ahaan u aragto oo ficil ahaan aad u aragtid, waxaa laga yaabaa in aad fahanto isticmaalkeeda sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Soo marka insha Allah anigoo isticmaalayo ayaan idinla soo sheergareynayaa. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Videogan aan videoga kale ku dari doonan insha Allah waa sidii loo isticmaalayo alaabta, aad iyo aad uu ku anfici doonaa insha Allah. Waxaa lagaa rabaa in aad videogaas dhagaha geliso oo si fiicanna aad u dhagaysato oo saas aad u isticmaasho. Anigaba waddadaasaan raacay, waa fahanteena umaleyna. Marka waddadaasaa lagaa rabaa inaad raacdo oo saas aa u isticmaasho. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga, quruxda badan leh, qiimaha leh, qadarinta mudan. Meel waxaa la yidhi ama ka muuqo ama ka maqnoo. Marka maadaama aan kusoo biiray maxaa la dhahaa kambanigan, waxaan leeyahay inaan ka maqnaado ama inaan ka muuqdo. Waa fahanteena umaleynaa. Marka insha Allah ininkan waxaan idin leeyahay kusoo biira Forever Living Product. Wuxuu idiin hayaa productyaal quality leh. Muhiimad waxaa waa alaabta inay quality leedahay, taas shaki ma leh. In oo wixii aad ka gadatana aad ku caafimaadaysaan hadduu Ilaahay daawo kugu darana shaki ma leh. In lacag laga shaqayn karane haddii aad dadaasana shaki ma leh. Marka Waa mahadsantihiin, culimmadii oo dhanna way ka hadashay. Ani abaaraan dhagadhageeye dhagadhageeye. Soo adiga marka waxaa waaye waa commission ay shirkadda ku siinayso. Tanna waa business. Wixii business culimmada dhanaaba ka hadashayba, macalaa culimooyinka dhanaa ka hadleen, wixii business waxba dhiba ma lahan. Soo marka aniga diiraddeedu waxay saaran tahay inaan alaabtan business ka sameeyo ama aan ka ganacsado. Marka adiga haddii aad tahay qof miisaanka inuu la dagaalamo rabo, waa ila soo xiriire. Qof rabo inuu jirkiisa sunta ka baxdo ama caloosha ay nadiif u noqoto, calooshiisa calool iska socota ee noqoto oo saxarada ee dhibta aad tahay, waa ila soo xiriire. Haddii aad tahay qof calciumka ku yar ama lafa xanuun aan dhammaanaynin uu daba kacayna, waa ila soo xiriire. Haddii infection uu ku dhibayna, waad ila soo xiriire. Haddii ukumankaaga oo hormoonkaaga ukumankaaga uu daciif ay noqdeen, waad ila soo xiriire. Sidoo kaleeto museygaaga hadduu u baahan yahayna, sidoo kaleeto waa nala soo xiriire. Marka waxyaabooyin badan ayaa jiro oo maanta aan meeshan kusoo koobi karin, laakiin mar walbaba insha Allah waa idinla soo share gareyna wixii markaas naga cusub. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Waxaan rajeynayaa in aan kasoo muuqday, maxaa la dhahaa, Forever Living Product. Waana company weyn oo aad iyo aad, maxaa la dhahaa, adduunka dhan looga garanaayo. Soomaalida le marar Soomaali hore way jirtaa, qurbaha jirtay oo ka shaqaysatay oo wax badan ka qabsatay oo, maxaa la dhahaa, maanta meel fiican ka gaareen. Laakiin Soomaalideenan kale, khaasatan waddanka aniga hadda aan ku noolahay, mar dhow ayay dadkii dhan la wada qabsadeen ama ay ogaadeen. Marka adiga haddaa iga daawanayso adduunka dacaladiisa ood rabto in aad, maxaa la dhahaa, aad kusoo biirto sida anigoo kale inaad ka shaqaysato aad rabto, lambarka aan meeshaan kuusoo saari doono igala soo xiriir. Wixii information anaa kugu qabanayo insha Allah. Haddii aad rabto diiwaangelintana, ila soo xiriir, anaa ku diiwaangelina ood rabto ay kaa go-antahay inaad wax aad qabsato. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteeda qaaligaa quruxda badan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaa meel walba joogto adduunka, ama Yurub joog, ama Maraykan joog, ama Australia joog, ama Canada joog, ama Soomaaliya joog, ama Hargeysa joog, ama Jabuuti joog, ama Etoobiya joog, haddaa aniga meel walba adduunka aad iga daawanayso, waa adiga meel walbaa joogto waa ku diiwaan gelin karaa. Laakiin WhatsAppka lambarkan aan soo saara igala soo xiriir insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteyda qaaligaa quruxda badan leh. Waxaan idin leeyahay gacmo fura kusoo dhawow. Meel walba aad joogto, lambarka aan meeshan kusoo qori doono save garayso ee WhatsApp ahaan usoo wac insha Allah, ama igala soo xiriir insha Allah. Aada umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga sidii aad ugu soo mid noqoto tiimkeena ama groupkeena aan idinkugu soo daro. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga, gacmo furana kusoo dhawaada. Waa mahadsantihiin. Kaamiradana weli aniga unbaa iska duubaayo, videogina waan idinkugu soo daraya insha Allah. Videogaasna waxaa la rabaa in aad daawataan, waa isticmaalka C9. Marka waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Laakiin umaba baahnidbo haddii aa haysato buuggan ku jiro ayaa waxay ku qoran tahay saddexda waqti sidaa u isticmaalaysid iyo daawooyinka sidaa u qaadanayso, kaniiniyaasha sidaad u cunayso, brotiinkan sidaad u cabayso, aloe verada sidaad u shubanayso oo u isticmaalayso, iyo cabirkii ood isku cabiri lahayd. Waxaa kaleeto oo muhiim ah oo la rabaa inaad samayso intii aadan bilaabin alaabtan ama aadan isticmaalin, in oo waxaa lagaa rabaa, maxaa la dhahaa, aad samayso in oo, maxaa la dhahaa, oo aada iscabirto. Waa fahanteena umaleynaa? Waa iscabiraysaa. Dhexdaada intay ahayd waa cabire, garabkaaga intuu ahaa waa cabire. Waxaa sameynaysaa, waxyaraa idintusaa, raali noqda. Waxaa soo qaadanaysaa buug, waxaa soo qaadanaya qalin. Markaa iscabirto waa qoree, gacantaa cabire waa qoree, dhexdaasa qaarka hoosaad ku qabane waa qoree, cajarka keligiisaad ku xere waa qore, cajarka kalaa ku xere waa qore. Soo waxaa la rabaa wax walba wixii isbedelay markaa iscabireysane waa inaa xaqiijisaa cabirkaaga. Hadhow cabirkaaga hadduu kaa qaldamo ama qofaan cabirka aqoonin aad iscabirtay ooda garanayn, waa dhibaato. Ka taxadar marka cabirkaaga inaad ogaatid oo qortid sida aad u ogaato wixii kaa dhacay. Marka for example, qof aada u cayilanaa tahay, sagaalkii beris waxaa kaa dhacday 8 kiilo, ama inaa cunto cunto lama rabo, waxaa kaa dhacday 8 kiilo. Markaasaa waxaad ku darsanaysaa xabad kale. Xabaddan markaa dhammaysato, haddii sagaalkii beri 8 kaa rido, haddana xabad kalea ku darsanaysaa. 8 iyo 8, 16 kiilo hadday kaa dhacdo kadib, Adaaba maxaa la dhahaa, baaba noqoto maaha ooba caatowdabo. Soo marka intaas ku ekeysii. Laakiin dadka zaa'idka ah oo cayilka xadka xuduudka ka baxay ah waxay isticmaalayaan F15 ay isticmaalayaan, waa taasay isticmaalayaan. Marka waa F15. Marka F15 kaas waa midda ugu quality-ga badanna waaye. Haddii aad leedahayna quality-gaasaan ka warjirina, ii imow insha Allah, waad ku siinaya. Aada umahadsan tahay asxaabtida qaaliga. Waa midda aad iyo aad macnaha dadka cayilka diidayo inay maxaa la dhahaa aada isaga dejiyaan rabaana isticmaalaan. Laakiin qofka marka ugu horeyso waa inuu isticmaalaa hal xabo ama laba xabo oo C9-ka ah, kadib ayuu tan isticmaali karaa. Soo marka adoo hadda marka kuugu horeyso keliya haddaa tiraahdo tana isticmaalaya, aad iyo aad ay dhulka kuula galaysaa, ay miisaan badan kaaga dejinaysaa. Marka insha Allah qaybta anaa bilaabaayo, waan idinla soo sheergareynaa, meeshaana idiin soo fariisana saa uu isticmaalaya ama u cabaya insha Allah. Haddii aad rabto insha Allah nala soo xiriir, lambarka aan meesha idinkugu qorin soo waca. Waxaa waaye hadal yar iyo howl badanaa la yiri. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tegayaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum